Wariyaal mikrofoonno iyo kamarado sita oo meel dil ka dhacay dadka ka waraysanaya wixii ay arkayeen iyo siduu dilku u dhacay. Dad badan waxay qalad ka fahmeen goobjooge in goobjooge la waraysto. Haddaba waxa exceptional waxaan ku jirin tirada goobjooge meel dil ka dhacay. Haddii meel dil ka dhaco, waxaad arkaysaa qofka oranaya qoriguu sii laalaadsanayey, wuu soo laalaadsanayey, qoriga keebkaabuu hayey, markuu eg marayey buu cabbaystay, indhahaygu waxay qabteen markuu sidaa ugu riday. Subxaanaka yaa cadiim. Booliskana waxaan u sheegayaa, dadka wacyigelin siiya. Meel dil ka dhacay markiiba taga, meesha xidha, dadka u sheega waxay arkayeen. Hadhow tole maxkamad marka laysla tago, waxay arkayeen waa caddaymo. Dadka caddaymaha ka qoraan, iyagu warbaahinta ha warramaan, warbaahintuna booliskuna ha weydiiyaan. Arrinta dilku waa very sensitive, maaha wax kamarada lala dhex qaado. Xitaa dadkaa laga duubay hadhow tolo waxbaa kaga soo noqon kara. Dadka meedinka ammaankooda qaadaya, xitaa qofka haddaanu fahansanayn, dadkuna waxay xaq u leeyihiin inaanay ka warramin. Hadhow xitaa waxaan daawanay hooyo gabadh yaroo Gaalkacyo ku dhimatay oo lagu dilay, si xun loo dilay oo la jir dilay. Markii la meydhayay waxay ka sheekaysay nabaradii ku dhacay iyo, ma garanaysa, iyadaa maydhay ilmaha, yacni gabadha yar iyadaa maydhay, laakiin nabaradii bay ka sheekaysay ilaa nabaro kaga dhacay xubinta taranka. Ma og tahay, waa caddaymihii ay booliska u sheegi lahayd. Dee already booliskan caddaymaha way haystaan. Marka dadku ha feejignaadaan, wariyaashuna dadka yaani waa yani halis gelin. Goobjooga haddii meel shil ka dhaco, gaari hadduu meel ka dhaco, yacni kaas waa shil dhacay. Meel haddii wax kale ku dhacaan, haddii meel wax ku dumaan, haddii meel, laakiin tanoo kale waxa weeyaan waa waxa weeyaan meelaha dilku ka dhaceen waa arrin aad u xasaasiya. Marka wariyaashu ha ka fiirsadaan, dadkuna yaanay ka warramin. Waa wixii hadhow tooli caddaymihii boolisku ka qorayey iyo haddii markhaati loo baahdo maxkamadaha waxay ka furayeen. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.